Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shuruudo adag ku xidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sababtay diblomaasiyiinta labada dhinac kala metelayay inay ku kala kacaan kulankoodii ugu dambeeyey. Taasi beddelkeeda toddobaadada fooda inagu soo haya ayaa la odorosayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu tegi doono magaalada Addis Ababa, iyada oo ay ka wada hadli doonaan waddanka Itoobiya siyaanbaqaadka heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba maxay yihiin waxa aanay Soomaaliya awoodin ee uu Abiy Axmed dalbaday? Dabaaldegii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle oo ay ka dambeysay dhacdo lama filaan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Kulamo meermeeris diblomaasiyadeed ah oo macno badani aanay ka soo bixin ayaa ka socday Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo loogu magacdaray Soomaaliya iyo Itoobiya inay kaga heshiinayaan heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Heshiisyada tan oo marar badan lagu kala kacay, Turkiguna uu ka odayeynayay, ayaa kii ugu dambeeyey habeennimadii xalay ahayd harga madhan lagu kala qaatay. Dowladda Itoobiya ayaana shuruudo adag oo aanay Soomaaliya awoodin hordhigtay markii ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali uu sii faray diblomaasiyiintii ku metelaysay kulankaasi inuu doonayo Gacanka Cadmeed iyo xeebaha Somaliland in laga siiyo biyobadeedka ay Soomaaliya ku ballan qaaday oo aanay Itoobiya doonaynin amase danaynaynin biyaha Hindiya oo Soomaaliya ay ahayd meesha keliyaata ee ay ku badbaadinaysay heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Arrintani oo anfariir iyo yaab ku noqotay diblomaasiyiintii Soomaaliya waxaanay filanayna ahaa ayaa ay iyaguna ganafka ku dhufteen, iyada oo kulankaasi uu sababay in lagu kala kaco, iyadoo waddanka Turkiga oo af diblomaasiyadeed ku hadlayaana markii dambe uu baahiyey in kulamo dambe loo ballamayo oo muddo dheeraysi ah iyo niyad dhis diblomaasiyadeed, balse aan ahayn wax najiito ka soo baxayso. Soomaaliya iyo Jabuuti oo isku jaan ah si weynna ugu dabaaldegay guushii ay ka gaadheen Midowga Afrika ayaa dhacdadani ay ku noqotay mid filan waaya, sida oo kalena aan ilaa iyo haatan u hayn xal diblomaasiyadeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo is adkaynayay ayaa xadhigga uu u dabciyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo sababtay inuu ku dhaco dabin diblomaasiyadeed oo aanu wax dood ah haatan ka geli karin xaaladaha siyaasadeed iyo xadhkaha loo geejiyey. Mar kale waddanka Itoobiya ayaa qorshihiisa ugu weyni uu yahay inuu helo fadhiisinkii military ee Somaliland, iyada oo uu tallaabo kasta oo diblomaasiyadeedba u qaadayo. Xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda geeska ayaa sheegay in haatan ay kala miirmayso diblomaasiyaddu, maadaama madaxweynaha Somalilandna uu u leexday dhinaca Imaaraadka, taasina ay keenayso inay kala fogaadaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la odorosayaa inuu toddobaadada fooda inagu soo hayaa tegi doono Addis Ababa oo ay ka wada hadli doonaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo muddo dheer haatan jiray.